Nin dhurway xambaar in la yidhi dhabarka loo saaray, dhereerkiisuna uga dhibcaa labada dheegood. Dhankax iyo waxaa lagu yaqaan dhawqee taariikh xumow. Marka dhankaxay ugu rideen. Markay telefoonkayga soo wacaan, korkayga dhididaa ka imaan xadka annaxa ay kaliya ka mid ahayn. Saddex niman ninkaana ka mid ah waxaa ku jiray. Labadaas niman igoo dhaawac soo qaado, ninkaas iyo ninkaas kaloo biraha wato, haa, igoo dhaawacan soo qaado. Ismaaciil dadka marka hore amarkiisuuba ka mid ahay. Mar kastoo wax dhaamaa way soo wacay, isaa dhaha qaad. Saddex nimay ahaayeen. Asaa Muqdisho joogay, asaa liigu soo xiriiriyey. Muqdisho dhexdeed inta joogna maraan is aragnay. Beerta Calimahadana maray iga wac inuu tegay, maraan is aragnay. Wiilkaasna sida anoo kale waa takhtar, waa isaguna lama lamo, haa, igoo dhaawac. Ninba meel, ninba mar aa lay soo waca oon meel ka soo qaado, laakiin waxaynu sheegi karaan isma aqaanin, magacoora ma aqaanin, wax la yidhaha ma aqaanin.
Sida maxkamadda ay ka hor caddeeyeen eedeysanayaasha, shaqooyinkii ay u kala haayeen tiimkan way kala duunaayeen. Saddexda eedeysane ee kale ah Xasan Cali Xuseen iyo eedeysane Cabdinaasir Cismaan Nuunow iyo eedeysane Maxamed Daahir Ibraahim oo ah amiirka horjoogaha shabakaddan, waxaa caddaatay maxkamadda horteeda ka caddaatay in saddexdan eedeysane ay ahaayeen kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa gobolkan Banaadir. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay, islamarkaana ay ka hor qirteen eedeysanayaasha kale ah Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir, in ay arbushaad ka sameynayeen gobolkan Banaadir muddo sanad ah. Waxay sheegeen in Ramadaankii hadda ugu dambeeyey lasoo dhaafay, markii la tukado salaada maqrib iyo cishaha inta u dhexayso, ay weerari jireen checkpointiyada magaalada Muqdisho ku yaallo. Sidoo kale waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in ay weerareen isgoyska Jidmareexaan hadda markii ugu dambeysay ee eedeysanayaashan lasoo qabanayo. Waxay maxkamadda horteeda ka sheegeen in eedeysane Cabdinaasir uu halkaas ku dhaawacmay markii checkpointiga ay soo weerareen kadib, inuu halkaas ku dhaawacmay, eedeysane Cadow uu qaaday, sidaasna lagu wada qabtay. Haddaba, mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee kale ah Maxamed Daahir iyo Cabdinaasir iyo Xasan waxay u qaabilsanaayeen qaybta dilalka iyo arbushaadda. Sidoo kale eedeysane Cabdiweli Sheekh Cali wuxuu u qaabilsanaa shabakadan qaybta daaweynta. Qalabkii uu ku daaweynayey oo Al-Shabaab ay u soo iibiyeenna maxkamadda ayaan hor keennay, oo waa kuwaasaa daawooyinka iyo faleebooyinka. Isla markii ay eedeysanayaasha ay howlgal ku soo dhaawacmaan, lama geyn karo isbitaal. Haddii la geeyo, laamaha amniga ayaa ka war helaayo, wayna soo qabanayaan. Sidaas awgeed Cabdiweli gurigiisa ayaa loogu geyn jiray, asagaanu ku daaweyn jiray. Alaabtan iyo daawooyinkanne Al-Shabaabaa usoo gaday. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in eedeysana Cadow uu qaadi jiray qofka dhaawaca ah, islamarkaana uu geyn jiray guriga Cabdiweli oo doctoorka ah. Eedeysana Cadow gaariga uu ku shaqaynayo yaa iibiyey? Waxaa iibiyey Al-Shabaab, isagana waa qirsan yahay. Gaari bremia waa, maxkamaddana waa hor keennay, hay-adaha amnigaana haya hadda. Sidoo kale waxay Shabaabku u gadeen kooxdan mootobajaajti lagu howlgalayay oo markii ay operation soo fulin rabaanba, rug ay arbushaad ku samayn rabaanba lagu shaqaysanayey, ee sidoo kale hubkana lagu soo qaadayo, waxaa gaday Al-Shabaab. Waxaa dhacday in mootobajaajtaasi lagu qabtay Jidmareexaanka lagu qabtay markii ay checkpointigaas ay ku dhaceen. Sidoo kale haddana mootobajaaj kale loo iibiyey Maxamed Daahir oo ku shaqaysanayay, howlgallada haddana kusii fulinayay. Mootobajaajta labaadna hay-ada amniga way la wareegeen oo waa qabteen. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in Ibraahim Cabdulaahi Maxamed haddana uu ka horqiray maxkamadda horteeda in uu dhaawacyada ku hayn jiray isbitaallada, islamarkaana qarashaadka uu bixin jiray amiirkiisa, amiirka Al-Shabaab ee shabakadan ka wada sarreeyo, horjoogaha ka ah, inuu qarashkaas bixin jiray sheegeen. Sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in uu guryaha u kiran jiray, gurigiisana uu ku hayn jiray qayb ka mid ah oo dhaawacyadaas. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay Saynab in hubkan ay u hayn jirtay kooxdan argixisada ah ee halka shabakad ah. Waxay maxkamadda horteeda ka caddaysay in hubkaasi uu ka qaadi jiray eedeysana Maxamed Daahir. Eedeysanada markii laamaha amniga ay qabteen, si toosa waxay u geysay gurigeeda, intaasaan lagu soo qabtay hubkaas, qoriga AK-47 ka ah, saddex bambo F1, rasaastaas AK-47 ka ah iyo kamerada ay ku duubi jireen marka dilalka iyo weerarada gaadmada ay samaynayaan. Waxaa lagu qabtay intaan eedeysanad Saynab, waxaana u keeni jiray eedeysana Maxamed Daahir oo shabakadan horjoogo ka ah. Qorigan RPG-ga ah iyo AK-47 kan iyo bambadaas F1 ta waxaa lagu qabtay mootadii ay ka carareen Cabdinaasir iyo Maxamed Daahir.
Marag muujinada sidaasay u kala qaabilsan yihiin. Haddaba, mudane guddoomiye, bacdamaa kiiskan uu waadax yahay, eedaysanayaashan ay yihiin eedaysanayaal dhibaato ku ah magaalada Muqdisho iyo dadweynaheedaba, waxaan maxkamadda sharafta leh weydiisanayaa eedaysanayaashan dhammaantood markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyey, waxaa ku caddaaday faldembiyeedyada ay qiraalka ka yihiin, islamarkaana caddeemihii aan hor keennay maxkamadda horteeda ay ayaga ah lagu soo qabtay. Sidaas awgeed, maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare ee sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in ay maxkamadda darajada koowaad xukunkii ay ku riday eedeysanayaashan ay ku raacdo, islamarkaana ay ku xukunto mar kale eedeysanayaashan mid walba faldembiyeedyadii ee maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay oo lagu helay eedeysanayaasha. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ka codsanayaa isla xukunadii maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay eedeysanayaashan inay mar kale ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.